بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soo dhawaada walaalahaygu qaaliga khayrka jecelow dhammaantiin. Axbaabi, waa ini salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله دائما وأبدا. الحمد لله، شكر لله، الحمد لله رب العالمين. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecelow.
Ka faa'iideyso sadaqada walaale ee reer Qasa loo aruuriya. Walaalaha qaaliga ah, lambarada meesha ku qoran oo kusoo dira. Ilaahayna subxaana watacaala walaaladana ha u gargaaro, nasriga Allah u soo dedejiyo, Ilaahay qalbiga ha u kabo, Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada ha ka dulqaado walaaladeen. U duceeya walaaladeen, walaalayaal.
Maanta waxaa inii wadaa, walaalaha qaaliga ah, qisas laga arkay Suuratu Yaasiin iyo walaale akhristay Suuratu Yaasiin iyo nimcada iyo kheyraadka ay kala kulmeen, siyaabahay u akhristeen, walaalaha qaaliga ah. Sidoo kale waxaa inii wadaa, walaalaha qaaliga ah, fadliga ay leedahay Suuratu Yaasiin iyo, maasha Allah, cilmiga ku duugan. Walaalaha qaaliga ah, haddiiba suuradda akhrisanayso, waa inaa ka faa'iidaysataa oo ku tadaburtaa oo qisaska cajiibka ah ee Ilaahay subxaanahu watacaala inaa kugu sheegay inaa barato wey. Walaalaha qaaliga ah, ka faa'iidaysta, walaalaha qaaliga ah. Soo dhawaada, axbaabi. Suuratu Yaasiin waa suura makiya, walaalaha qaaliga ah. Waxay suuraddaani ay soo degtay intuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu soo hijroon ee uu Maka joogay ayay soo degtay, walaalaha qaaliga ah. Reer Maka, walaalaha qaaliga, nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu dacwadda gaarsiiyey way dhibeen, walaalaha qaaliga, mana aysan rumaynin ilaa cadad yar ma ahane, walaalaha qaaliga, dad yar ma ahane, intooda kale way dhibeen oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ma aysan rumeyn, walaalaha qaaliga. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuu murugooda, walaalaha qaaliga ah, wuxuuna u baahday nabiga calayhi salaatu wasalaam in looga qisoodo ambiyadii asaga ka horreeyay, walaalaha qaaliga, si uu khibrad uga qaato nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka, walaalaha qaaliga ah, nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxay suuradani soo degtay asagoo Maka jooga oo weli soo hijroon. Ilaahayna wuxuu ugu qisooday ambiye asaga ka horreeyay iyo qoomamkoodii iyo siday ula dhaqmeen, walaalaha qaaliga ah. Marka, walaalaha qaaliga, saa wada ogsoonahay, ambiyada Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo diray, walaalaha qaaliga ah, aad iyo aad bay u badan yihiin rususha Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo diray. Balse Ilaahay subxaanahu watacaala Qur'aanka kariimka wuxuu inoo kugu sheegay 25 rusul iyo nebi ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala inoo kugu sheegay Qur'aanka kariimka ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Walaqad arsalnaa rusulan min qablika, minhum man qasasnaa calayk wa minhum man lam naqsus calayka," ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: Nebi Maxamedow, waxaan kuu sheegaynaa rusushii aan soo diray, kuwii adiga kaa horeeyey, kuwa aan qisaskooda kaaga qisooday, aan kaaga qisoonay, iyo kuwa aanan kaaga qisoon. Marka Ilaahay subxaana watacaala Qur'aanka ambiyo badan buu Ilaahay subxana wataala qisaskooda noogu sheegay, kuwo kalena Ilaahay nooma qisoon oo mama noo sheeginba. Marka 25 rusul iyo nebi buu Ilaahay subxaanahu watacaala, ambiyo Ilaahay uu soo diray ayuu Ilaahay Qur'aanka kariimka inoo kugu sheegay, walaalaha qaaliga ah. Sidoo kale Ilaahay wuxuu Qur'aanka inoo kugu sheegay, walaalaha qaaliga, ambiyo akhbaartooda ayuu Ilaahay inoo sheegay iyo qisaskooda, balse magacyadooda inooguma sheegin, walaalaha qaaliga, Qur'aanka kariimka ah. Oo waxaan ku baranaynaa markaad Suuratul Yaasiin akhrinaysid ayaad ku arkaysaa, walaalaha qaaliga ah. Ambiyada Ilaahay, walaalaha qaaliga ah, waxa weeye afar qaybood. Ilaahay subxaana watacaala kuwa uu Qur'aanka inoo kugu sheegay afar qaybood weeye, walaalaha qaaliga ah. Qayb, walaalaha qaaliga, qaybta koobaad, Ilaahay subxaana watacaala qisaskooda iyo magacyadoodaba wuu inoo sheego, weliba wuu inoo faahfaahiyey oo si qoto dheer ayaa Qur'aanka kariimka loogu sheegay. Waxaa kamid a ambiyadaas Nebi Ibraahim calayhi salaam, Nebi Muuse calayhi salaam iyo Nebi Yuusuf calayhi salaam, walaalaha qaaliga ah. Sidoo kale, walaalaha qaaliga, qaybta labaad, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa jirta ambiye iyo rusul uu Ilaahay magacyadooda noo sheegay, balse qisaskoodii oo dhammaystiran Ilaahay subxaana watacaala inuu kuma sheegin, walaalaha qaar, ilaa wax yar ma ahane, wax yar buu Ilahay inoo kaga sheegay. Waxaana kamid ah Nebi Huud calayhi salaam iyo walaalaha qaaliga, Nebi Saalex calayhi salaam. Wax yar oo qoomkoodii buu Ilaahay subxaana watacaala Qur'aanka inoo kugu sheegay. Qaybta saddexaad, walaalaha qaaliga, ambiyada iyo rususha Ilaahay soo diray magacyadooda ayuu Ilaahay subxaana watacaala Qur'aanka inoo kugu sheegay, balse qisaskooda naloomaba sheeginba, magacyadooda bes baa naloo sheegay, walaalaha qaaliga ah. Waxaa kamid ah sida, maxaa sheegay, Alyasac, maxaa sheegay, Nebi Yasac calayhi salaam iyo Dalkifli Waxaana loo sheegay magacyadooda basaana loo sheegay, calayhim assalaam, labadaas maxaa sheegay nebi, walaalaha qaaliga ah. Sidoo kale, walaalaha qaaliga ah, qeybta afraad, ambiyada iyo rususha Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo diray, walaalaha qaaliga ah, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inoo sheegay, walaalaha qaaliga ah, qisaskoodii buu Ilaahay subxaana watacaala iyo qoomamkii loo soo diray buu Ilaahay inoo sheegay, magacyadooda inooma sheegin, walaalaha qaaliga ah. Qeybta ugu dambaysa oo ah inuu Ilaahay qisaskoodii iyo qoomamkoodii iyo siday u beeniyeen, Ilaahay wuu inoo kugu sheegay Suuratu Yaasiin ayaa kamid ah, oo Ilaahay subxaana watacaala Suuratu Yaasiin wuxuu inoo kugu sheegay asxaabu alqarya, asxaabtii, maxaa sheegay, tuuladii yarta ahayd, walaalaha qaaliga. Ilaahay wuxuu usoo diray saddex rusul buu Ilaahay usoo diray subxaanahu watacaala, midna ma aysan rumayn, walaalaha. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Id arsalnaa ilayhim ithnayni fakadabuuhumaa facazaznaa bithalith," ayuu dhahay Ilahay subxaana watacaala. Waxaan usoo dirnay wal Ilaahay subxaana watacaala saddex, maxay sheeg, labo, maxay sheeg, rusul baa usoo diray wal Ilaahay subxaana watacaala. Way beeniyeen, mid kale ayaa loogu soo kabay, mid kale ayaa lagu kabay oo saddexaad ayaa lagu kabay buu leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Suuraddan waxaa Ilaahay noogu sheegay sidoo kale qiso kale oo nin Ilaahay subxaana watacaala inoo kugu sheegay, ninkaasoo intuu tuulada yimid dhahay: "War rusushaan rumeeya." Saddexdii, maxaa sheeg, rusul Ilaahay usoo diray markay diideen oo beeniyeen ayuu wuxuu dhahay: "War rususha Ilaahay rumeeya." Kadibna way dileen oo dhagax bay ku dileen. Ninka Ilaahay wuxuu inoo kugu sheegayaa Suuratu Yaasiin ninkaa fikradihiisii wanaagsanaa iyo markii uu dadka suu u waaninayay oo dacwadda ugu waaninayay, iyo walaalaha qaaliga, markuu dhintay kadib oo jannadii Ilaahay uu galay, nimcada uu kala kulmay ee uu u leeyahay: "Allah, hadday nimcadan ogaan lahaayeen qoomkaasi," uu leeyahay, walaalaha qaaliga, ayuu Ilaahay subxaana watacaala inoo kugu sheegay Suuratu Yaasiin. Suuratu Yaasiin, walaalaha qaaliga ah, waa suura makiya ah oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu barayay ambiyadii ka horreysay, walaalaha qaaliga ah, khibrad lagu baraya weeye. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay Yaasiin. Yaasiin kelmadaas, walaalaha qaaliga ah, Allahu aclam bimuraadiha, Ilaahay baa garanaya wuxuu Ilaahay subxaana watacala ugala jeedo. Waalqur'aani alkariim, Ilahay wuxuu noo sheegay Qur'aanku inuu yahay mid sugan buu u sheegayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa lala hadlayaa. Nebi Maxamed oo Qur'aanku waa mid sugan. Innaka la min almursaliin, adigu waxaa tahay Ilaahay rususha Ilaahay soo diray, mursaliinta ayaa kamid tahay. Calaa siraadin mustaqiim, jid toosan baad ku sugan tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu murugooday ayaa qalbigiisa lagu dhisaya, walaalaha qaaliga. Tanziil alcasiiz alraxiim, casiiz alraxiim. Ilahay wuxuu leeyahay Qur'aankani Allaha casiiska raxiimka xaggiisuu kasoo degay. Litundira qawman maa undira aabaa'uhum fahum qaafiluun. Waxaa nabiga loo sheegayaa in qoomkan la rabo inuu u digo ay yihiin qoom aabbayaashoodna aan loo soo digin oo qaafiliin ah, waxba garanayn inay yahay. Marka uu macnihii waxaa la barayaa nabiga calayhi salaatu khibrad, walaalaha qaaliga ah. Sidaas suuradda hore in kuu sheegay. Ilaahay kadib wuxuu usii sheegayaa maxaa ambiyadii Ilaahay subxaana watacaala soo diray suuraddan dhexdeeda ee maxaa qoomkoodii siday u beeniyeen buu Ilaahay subxaana watacaala u sheegaya, walaalaha qaaliga. Marka suuraddaani waa suurad aad iyo aad iyo haddii loogu tadaburo, walaalaha qaaliga, suurad aad iyo aad cadiim u ah, walaalaha qaaliga ah. Maasha Allah, aayaad cajiibana ay ku dhex jiraan, walaalaha qaaliga, ka faa'iidaysta, walaalaha qaaliga ah. Suuradda, walaalaha qaaliga, axaadiista kusoo aroortay oo dhahaysa maxay sheeg in lagu akriyo qofku markuu dhimanayo waa daciif, walaalaha qaaliga, xadiiskan. Suuradda marka fadliga ay leedahay, walaalaha qaaliga, suuraddan fadligeedu waa fadlu Qur'aan, Qur'aanka Ilaahay fadliga uu leeyahay bay leedahay. Waa suurad Qur'aanka Ilaahay, suuradaha Qur'aanka Ilaahay suurad ka mida, walaalaha qaaliga. Qur'aanka Ilaahay fadliga uu leeyahayna waxa weeye, walaalaha qaaliga ah, xaraf ka mid a haddaa akhrisato bicashari amthaaliha, 10 laab ajaro inaad ka helayso. Suuradda haddaa akhrisato ajar cadiima ka helaysaa, xaraf kastoo akhrisato 10 jibaar ajaraa ka helaysaa, walaalaha qaaliga ah. Suuraddan, walaalaha qaaliga ah, waa suurad Qur-aanka kamid a, fadligay leedahayna waa Qur-aanka fadligiisii. Qur-aanka Ilaahay waa shifaa, Qur-aanka Ilaahay laabtaa ku degtaa, Qur-aanka Ilaahay waa barako, Qur-aanka Ilaahay runtii waa cajiib, waa hadalka Ilaahay subxaanahu watacaala, waa waxa ugu fadliga badan, waxa ugu qiimaha badan een maanta haysana, walaalaha qaaliga ah. Camalka saalixa weeye Qur-aanka Ilaahay. Haddaa akhrisato, maasha Allah, wuu kula hadlayaa, ajara cadiima ka helaysaa. Haddaa Ilaahay ugu tagta, Ilaahay ku barisid, waa ku helaysaa. Marka maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, ka faa'iideysta, axbaabi. Soo dhawaada, walaalaha qaaliga. Waxaan guda gelaynaa qisaskii. Qisada ugu horeysa, walaalaha qaaliga, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tidhaahday: "Waxaan gaaray," bay tiri, "da'da sodomeeyaha ayaan gaaray," bay tiri, "ma aanan helin," bay tidhaahday, "guur. Waxaan akhristay," bay tidhaahday, Suuratu Yaasiin, waana ducaysan jiray," bay tiri, "Yaa Rabbi, ii fududee guur wanaagsan," ayaan dhihi jiray, bay tiri. Wiil dhalinyaraaba, waxay tiraahday, aan jeclaa oo ku ducaysan jiray oo isfahmayna, bay tiri, qof iga weyn maana jeclayn, bay tiri. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala ducadaydi wuu ii aqbalay, bay tiri.
Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii siiyey guur wanaagsan, wiil dhalinyaro isla egnahay, bay tiri. Alxamdulilah. Kadib waxay tidhaahday awlaadii baa naga soo daahday, bay tiri. Haddana sanado baan isqabnay, bay tiri. Waxaan dib u bilaabay oo xasuustay, bay tidhaahday, Suuratu Yaasiin inaan isku cilaajiyo, waayo waa markii hore, waxay tidhaahday, suuraddii aan ku guulaystay, bay tiri. Alxamdulilah, waxaan samayn jiray, bay tiri, hal fadhi ayaan shan jeer Suuratu Yaasiin aan akhrin jiray, bay tiri. Ilaahay subxaanahu watacaala baa gacmaha hoorsan jiray inuu Ilaahay subxaanahu watacaala awlaad igu siiyo, bay tiri. Alxamdulilah, Ilaahayna wuu igu aqbalay, Ilaahayna awlaadii wuu igu siiyey. Ee ka faa'iidaysta, walaalaha qaaliga ah. Qisadaana, walaalaha qaaliga, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tidhaahday Suuratu Yaasiin waxaan ka arkay, bay tidhaahday, waan xanuunsanaa, bay tiri. Guurna, waxay tidhaahday, mar walba guurkayga waa laga noqon jiray, bay tiri. Waxay tidhaahday runtii aad iyo aad ba, waxay tiri, u murugooday, duruufo badan baan ku jiray, bay tiri. Waxaan bilaabay inaan raadiyo cilaaj. Cilaaj markaan raadiyay, dadku waxay igula talin jireen wax khuraafaad ah, bay tiri. Khuraafaadkana aniga, waxay tiri, caqiidadayda way dhisnayd, waan iska ilaalin jiray. Waxaan helay, bay tiri, saan u raadinayay cilaaj, Suuratu Yaasiin. Alxamdulilah, waxaan bilaabay inaan akhristo Suuratu Yaasiin, bay tiri. Alxamdulilah, hal mar ka badan baan akhrin jiray, bay tiraahday. Laba jeer, saddex jeer ayaan akhrin jiray, bay tiri. Alxamdulilah, waan joogteeyey, bay tiri. Muddo markaan waday, Ilaahay subxaanahu watacaala dhibtii wuu iga saaray, waana la isoo doonay, bay tiri, waana guursaday, bay tiri. Alxamdulilah, xanuunkii iyo fakarkiina waa iga ba'ay, bay tiri. Suuratu Yaasiin ka faa'iideysa, ayay tiri gabadhaani. Maasha Allah, ka faa'iideysa, walaalaha qaaliga ah. Qisadaana, walaalaha qaaliga, hooyaa ka sheekaysa, maamo da'weyn. Waxay tiri maamadaani, alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu watacaala, waxay tiri, muddo dheer ayaan waxa la ila darnaa, bay tiri, hurda la'aan aan xanuunsanaa, bay tiraahday. Madax xanuun saa'ida, qandho joogta ayaan lahaa, bay tiri. Dhakhaatiirtu waxay dhihi jireen, bay tiraahday, markaa u tago waxba kuma hayaan, bay tiri. Balse waxay tiraahday wax walba oo layga baarana waa la iga waayey, bay tiri. Markii dambe waxay tiraahday ruqiya ayaa, waxay tiraahday, ahaan ruqiya ahaan ayaa la igu akhrin jiray, bay tiri, Suuratu Yaasiin lagu celcelin jiray, bay tiraahday. Gaar ahaan, waxay tiri, aayadda dhahaysa "In kaanat ilaa sayxatan waaxida", aayaddaas, waxay tiri, ayaa aad la igu celcelin jiray oo idhibi jirtay. Qofka markuu xanuun ruuxii qabo, walaalaha qaaliga, aayadaha qaar baa dhiba. Hooyadan waxay tiraahday si xoog ah, waxay tiraahday, ayaan u qaylin jiray markii aayadda la marayo. Kadibna waxay tidhaahday jinka igu jira wuxuu dhihi jiray waa baxaya, waa baxaya. Aakhirkii waxaa dhacday, bay tiri, suuradda inuu Ilaahay igu daweeyey, dhibaatadii i haysana Ilaahay iiga saaray, bay tiri. Alxamdulilah, Ilaahay baa subxaana watacaala Qur-aanka Ilaahayna siiyey aan isku daweyno. Suuratu Yaasiin baa ku dawoobay, bay tiri hooyadan. Qisadaana, walaalaha qaaliga, wiil da'yar baa ka sheekeeyey. Waxaa yidhaahday waxaa la ii sheegay, buu dhahay, waxaa la iigu sheegay, buu dhahay, oo aadna ii xanuuni jiray madax xanuun oo macnihii cudurro dadka ku dhaca oo madaxa ah. Waxay tidhahday madaxa wuxuu yidhi si joogtaaba ii xanuuni jiray, daawo iyo xanuun baabi'iyo kasta aan cunana, wuxuu yidhaahday, waxba iima tari jiray. Aabahay wuxuu bilaabay, buu dhahay, inuu igu akhriyo oo igu dul akhriyo Suuratu Yaasiin. Habeen kasta ayuu igu akhrin jiray si joogto ah. Biyo ayuu ku tufi jiray, buu dhahay, aabahay, kadibna wuu igu shubi jiray oo madaxa ayuu iiga shubi jiray, wuuna i cabsiin jiray oo waa cabi jiray. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala wuu iiga qaaday xanuunkii. Waxaana ogaaday, buu dhahay, oo la ogaaday, buu dhahay, in wixii ahayay ay jin ahaayeen, buu dhahay, baa la ogaaday, buu dhahay. Ma garanay, walaalaha qaaliga, miyuu ka dhex qayliyey, ma garanay, walaalaha qaaliga. Qisadaana, walaalaha qaaliga, nin baa ka sheekeeyey. Ninkan wuxuu yidhaahday muddo ayaan la ildarnaa, buu dhahay, waswaas iyo, wuxuu dhahay, murug iyo culays ayaan la ildarnaa, buu dhahay. Markii aan la tashtay, buu dhahay, wadaadada Qur-aanka dadka ku akhriya ruqyooyinka, waxay igula taliyeen, buu dhahay, inaan akhristo Suuratu Yaasiin saddex jeer subax kaste. Wuxuu yidhaahday 7 maalmood gudahooda waxaan dareemay, buu dhahay, inuu culayskii iga degay, inaan farxad helayo, inay hurdadaydii ii fududaatay. Alxamdulilah, Ilaahay baa subxaana watacaala mahadda iskale. Ilaahay subxaana watacaala culaysyadii wuxuu iiga qaaday, buu dhahay, Suuratu Yaasiin oo laygula taliyey. Qisadaana, walaalaha qaaliga ah, gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri muddo dheer ayaan curyaan ahaa, bay tiraahday. Dhakhaatiir badan baa u tegay, bay tiraahday, waxba igamaysa qaban, bay tiraahday. Wadaad baa, waxay tiraahday, Qur'aan igu akhriyay, bay tiraahday. Wadaadkaasi wuxuu igu sameeyey ruqiya badan buu igu akhriyay, bay tiri. Suuratu Yaasiin ayaa ku jirtay, bay tiri, ruqyooyinka igu akhriyay. Wuu ku celcelinayay Suuratu Yaasiin. Biyo ayuu iigu tufay, bay tiraahday, lagu akhriyay Suuratu Yaasiin. Biyaha, waxay tiraahday, waan cabi jiray, waana ku mayran jiray, waa ku qubaysan jiray. Waxay tiraahday waxaa la ii sheegay inaan anigana akhristo. Muddo kadib, waxay tiraahday, lugahaygii way dhaqdhaqaaqeen.
Curyaan baa ahaa bay tiri gabadha, walaalaha qaaliga ah. Kadibna lugahayga dhaqdhaqaaq bay bilaabay bay tiri. Maasha Allah, gabadhan waxay ku nooshahay ama ay tahay gabar Yabani ah weeye, wadanka Yaman weeye, walaalaha qaaliga ah bay qisadan ka dhacday. Maasha Allah, tabaarak raxmaan. Qur-aanka Ilaahay, walaalaha qaaliga, waa daawo. Qur-aanka Ilaahay ay isku daweyno, walaalaha qaaliga ah. Marka ugu horeysa uu xanuun kugu dhaco, meesha loo cararayo ugu horeysa waa Ilaahay xaggiisa. Qur-aanka Ilaahay inaa isku tufto, Qur-aanka Ilaahay biyaha ku tufato, Qur-aanka Ilaahay ismariso. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, Qur-aanka ciyaar ciyaarna kuma soo gaarin, waa inaan ka faa'iidaysanaa. Maasha Allah, Suuratu Yaasiin qisaskaas aan kaga soo diyaariyey, ka faa'iidaysa, walaalaha qaaliga ah, oo Suuratu Yaasiin aan akhrisano, aan nolosheena maasha Allah ku dabaqno, qisaska ku jira maasha Allah ku tadaburno. Naftaydii naftiina ku waaninaya, walaalaha qaaliga. Khayr iyo farxad baa idin rajaynayaa. Wixii aan khalda naftayda shaydaan bay ka ahaaday, Ilaahay ha ii dembi dhaafo. Wixii aan saxayna fa min Allahu billahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu.